Waa fajac, waa argagax, waa wax laga xishoodo in gabarh Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqdo arrinkan anshaxumada ah.
Dabada ma gashan karnaa bay dheheen. Walaal, kabsartu iyadaa dhuusada badisa. Waxaa laga yaabaa halkan sakan inaa lix, toddoba, sideed jeer aa dhuusto.
Muuqaalka oo aad like inoo saartaa daawade waa inoo dhiirigelin sida aan u soo badinno warbixinnada aan soo gelinno baraheenna bulshada ee Ducaysane Media. Baraha bulshada marba marka ka sii dambaysa waxaad ku arkaysaa daawade waxyaabo adiga ku fajac gelinaya. Gabadhan oo baraha bulshada khaasatan TikTok uu muuqaalkeeda ku faafay sheeganaysana inay tahay dhakhtarad ayaa ka hadlaysa waxyaabo anshaxumo ah, sida inay bulshada leedahay haddii aad doonayso inay kaa yaraato dhuusada, toon soo qaado, saliid mari, duldulooli ee dabada geli. Xasbunallaah. Waxay kaloo leedahay gabadhan dhakhtaradda isku sheegaysa in ay kabsar caleenta la iska ilaaliyo oo xubinta taranka qayb ka mid ah aan la gelin, isla mar ahaantaana ay dhibaato keenayso. Waa sida ay iyadu qabto gabadhan dhakhtaradda isku sheegaysa ee muuqaalkeeda wuu faafay. Waa mucjiso ku soo korortay baraha bulshada. Haddaba gabadhan dhakhtaradda isku sheegaysa iyo arrimo badan, xog xasaasi ah, muuqaalka like saar oo ku soo biir baraheenna bulshada ee Ducaysane Media. Ku mahadsani daawade. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan, ku soo dhowaada janalkeenna Ducaysane Media oo aalaaba aan ku falanqeenno warbixinnada markaasi taagan baraha bulshada. Marba marka ka sii dambaysa daawadayaal waxaad ku arkaysaa waxyaabo adiga ku fajacgelinaya. Gabadhan oo baraha bulshada khaasatan TikTok uu muuqaalkeeda ku faafay, isla mar ahaantaana aan kaga hadlayno warbixinteennan, ayaa sheegaysa in ay tahay dhakhtarad ku takhasustay sida dadka looga daweeyo arrinta dhuusada. Waa wax anshaxumo ah, isla mar ahaantaana gabarh Soomaaliyeed aysan u fiicnayn in ay baraha bulshada ama meel bablig ah ay la soo fadhiisato waxyaabahaas anshaxumada ah. Sida ay iyada ay bulshadu ay ugu sheegtay, waxa ay tidhi: waxaad samaysaan oo aad qaaddaan toon oo waxaad marisaan saliid, waxaad ku xirxirtaan dun oo dabada geliya, kadibna dhuusada ayaa idinka yaraanaysa markii aad tegaysaan meeraha shirarka ah iyo waxyaabaha ceenkaas oo kale ah. Xasbunallaah. Waxyaabo laga xishoodo oo laga yaqiiqsado ayay sheegaysaa. Waxay sidoo kale sheegaysaa, waxaa la isoo weydiiyey ayay leedahay, kabsar caleenta ma fiicantaa ayadana in la isticmaalo? Waxa ay leedahay iska ilaaliya kabsar caleenta oo lama isticmaali karo. Haddaba daawadayaal, 24kii saacee ugu dambeeyey gabadhan ayaa baraha bulshada khaasatan aaladda TikTokga lagu magacaabo si aadan looga hadal hayaa. Ila daawo muuqaalkan oo ay kaga hadlayso arrimaha ku saabsan in ay iyadu dhakhtarad tahay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Shalay waxaan soo dhignay cashar ka hadlaya toonta. Marka waxaa liiga soo weydiiyey saddexda su-aalood. Su-aasha koowaad lii weydiiyey waxay: walaal, seebaa toonta iskaga soo saari karnaa? Markeeda hore toonka soo qaado, saliid mari, toonta daldalooli, hadhowna shiraac ama dunka heli kartid ku xir toonta si hadhow si hadhow aad iskaga soo saarto. Labaadoo liisoo weydiiyey waxay: walaal, kabsar dabada ma gashan karnaa bay dheheen. Walaal, kabsartu iyadaa dhuusada badisa. Waxaa laga yaabaa halkan sakan inaad lix, toddoba, sideed jeer aad dhuusto. Haddaadan daynan kabsarta, kabadda casi xiro, sababtoo ah say dhacda dhuusada iyo dhacda dacas isku qari. Su-aasha saddexaad waxay tahay, dad waxay soo weydiinayeen: walaal, toonta futada inaga xagxaganaysaa, soo galnaa tiga ama sidaa u gelisa? Walaal, waxay tahay toontu waa prevention ama bakteeriyadii dhuusada dhalinaysa bay soo nuugaysaa. Ku darayaa hal waaran si ah ama dignin aan ragga siinayo. Walaal, dumarka idinkaa ka shaqo badan. Walaal, marka aadaysa masaajid ama aadaysa shir si aadan u
Baraha bulshada waxaa looga bartay muddooyinkan dambe, khaasatan aaladda TikTokga, in dad innaba aan caadi ahayn oo aad mooddo mararka qaarkood in ay dhimirka la'yihiin inay ku soo badanayaan, isla mar ahaantaana wax cusub oo waaliyah ay la imaanayaan, maskaxda bili'aadankana diidaya.
Tan oo kale gabadhan sheeganaysa dhakhtaradda ee leh dhuusada ayaan daweeyaa. Haddii aad ka heshay warbixintan, muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibbadaada. Ku mahadsani daawade. Tan iyo kulanti dambe, nabaaddiino. Ku soo biir baraheenna bulshada ee Ducaysane Media.